Iyadoo laga duulayo daadejinta adeega dadweynaha ayaa Hay-adda Aqoonsiga Qaranka ee NIRA waxay xaruntii afaraad ka hirgelisay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Daafurka xaruntan cusub waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag, agaasimayaal, howlwadeenno ka tirsan NIRA, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hogaanka xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, Garaad Cabdiqani, ayaa faahfaahiyey sida u socoto shaqada diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn noo ah munaasabadan maanta aan ugu talagalnay inaan ku daahfurno in shacbiga Howlwadaag aan u soo dhoweyno adeegii aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka in maanta laga heli karo. Munaasabadan waxaan mar kale u mahad celinaynaa maamulka degmada Howlwadaag oo runtii dalbaday, ka shaqeeyey, noogu yimid xafiisyadeennii. Annaguna waxaa naga go'an, sidii aan horeba u ballan qaadnay, in shacbiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo adeegga la geeyo, insha Allahu tacaala, haddii aan laydmo. Waxaan ku furfurnay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan maraynaa ilaa afar degmo. Degmadii afaraad oo adeegga aan shacabka ugu dhoweynayno ayaan maanta xarigga ka jaraynaa. Mar kale waxaan leenahay laba fariimood. Fariin waxaan u diraynaa shacabka iyo degmooyinka u dhow Howlwadaag. Maanta waxaa laydiin keenay oo maamulka degmada iyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay idiin keeneen adeeggii aa u baahnaydeen ee kaarkii aqoonsiga. Qof walba uu soo doono, qaado, isdiiwaangeli, u diyaargarow maanta inaad noqoto muwaadin Soomaali ah oo aqoonsigiisii haysta.
Agaasimaha xiriirka dadweynaha NIRA, Cabdulaahi Koofi, ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay kaarka aqoonsiga qaranka.
Qaranka waxaa loogu talagalay inuu dadka kala saaro, qof walbana qofka uu yahay uu ka dhigo. Maxaa ku yidhaha, adeegyadana ee ugu horeysa waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, wax kasta inuu kaarkan uu ku qaato.
Qof walba oo isdiiwaan geliya 11 lambar oo kaarkaasuu leeyahay oo ka duwan kaararka kale. Wuxuu uga duwan yahay 11 lambar buu leeyahay. 11-ka lambar maalinta laguu sameeya kaarka aa qaadatid ilaa maalinta aad dhimatid adaa iskale. Haddii aad dhimatid maca cid qaadan mayso oo kula dhimanaya kaarkaagii weeye, qof kale lama sii karo.
Qaar ka mid a shacabka munaasabadda joogay ayaa soo dhoweeyey in la gaarsiiyey adeega qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir ayaa shacabka degmada iyo guud ahaan dadka ku dhaqan degmooyinka Weli uu caddeeye ku baraarujiyey in hadda kadib ay si fudud ku heli karaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxaa loo keenay qofku inuu asagoo horta hadda ka hor waxaan fiirsaday, moogtahay, nin la yidhaahdo Sooraan oo dad intuu tagale ee aqoonso, ee aqoonso, qof walba ay leedahay, maxaan ka aqoonsadaa, maxaa taa aduma dowladaa taa? Shaksigu marka inuu asagoo is aqoonsado horta waxa uu yahay waa muhiim sida xaqiiqda ah. Qorshahaana qofku inuu is aqoonsado qorshihii sababayo waaye. Marka reer Howlwadaag waxaan rabnaa, ama hadday ganacsato yihiin iyo cid walba hadday yihiin iyo bulshada qaybeeda kala duwan, waa kolba inay qaadan doonaan aan ku dadaalayna, waana ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Howlwadaag ayaa noqotay degmadii afaraad ee gobolka Banaadir ka tirsan ee laga hirgeliyo nidaamka isdiiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka, waxaana maanta lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee hirgelinta xarumaha cusub ee gobolka Banaadir. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.